Almas'alatu taasica, masalada sagaalaad waxa weeye daacatu alxaakim alkaafir, adeecidda la adeecaya xaakimka kaafirka oo milada ka baxay. Jaa waxaa kusoo arooray fii risaalati manhaji jamacat alictisaam, jamacat alictisaam manhajkooda waxaa kusoo arooray hadalkan: walaa tancaqidu alimaamatu, imaamnimada iyo hogaaminta uma xirmi karto, ma ansaxayso muslimiinta inuu hogaamiye u noqdo likaafirin, qof kaafira. Walow daraa calayhi kufra, haddii gaalnimadu kusoo darido, isagoo marka hore muslim ahaa gaalnimada ay kusoo korodho, in cazala, waa la casilayaa ama waa casilmayaa ijmaacan, si dhamaystiran oo muslimkii o dhan baa isku waafaqsanaa. Wa jaa fiiha, waxaa kaloo kusoo arooray: wanu'minu, waxaan rumaysannahay annahu yajibu alxukmu bima anzala Allah, waxaan rumaysannahay inay waajib tahay in laysku xukumo bima anzala Allah, wixii Ilaahay soo dejiye, wataxaakumu, in maarata loo xukuntago ilayhi, kitaabka Ilaahay, fii kulli sagiiratin wakabiira, wax yar iyo wax weynba. Walaa yajuusu, ma banaana, walaa yajuusu, ma banaana alxukmu aw ataxaakum ilaa dasaatiirin jaahiliya, dastuuro jaahiliyadu ay la timid, walaa ilaa qawaaniin wadciya, qawaaniin wadciyo gaalada degsatay, walaa ilaa aslaafin, ama waxyaabo dad hore laga soo gaaray, wa caadaatin qabaliya, caadooyin qabiileed. Intaasoo dhanba looma xukuntay karo, mana la aadi kara yidhah. Qaala tacala, Ilahay wuxuu yidhi: am lahum shurakaa, ma waxay leeyihiin shurakaa, kuwo aaliha amay leeyihiin oo caabudeen oo sharacuu lahum min addiin, oo diinta xaggeeda uga jideeyey, maa lam ya'dan bihi illah, waxaan Ilahay wadmin. Oo aayaddani waxa weeye waa nusuusta caddaynaysa ka mid tahay haddii dadka laga qofkii laga sharci qaatay in rabbi laga dhigtay oo shariig laga dhigtay wey bay caddaynaysaa, oo qofkaasina inuu macbuud samaystay oo arbaaban min duunillahi inuu samaystay bay caddaynaysaa. Wa qaala tacaala, wuxuu kaloo Alla yiri bay soo qaateen: in alxukmu ilaa lilahi, xukunku ma ahan ilaa mooye lilaahi Allah. Amara, wuxuu amrayaa anlaa tacbuduu, inaan loo duloobin oo loo hogaansamin oo loo khuduucin ilaa iyahu, isaga maaha. Dalika diin lqayimu, diinta toosanna waa intaas. Walaakina aktara annaasi laa yaclamuuna, laakiin dadka badankii garan mayaan. Oo alxukmu lilaahi iyo anlaa tacbudu ilaa iyaahu waa macnaa laa ilaha illa Allah wey. Wa qaala tacala, wuxuu kaloo Alla yiri: ina anzalnaa ilayka alkitaaba, waxaan kugu soo dejinay adiga kitaabka, bilxaqi, xaq baan kusoo dejinay, litaxkuma, si aa u kala saartid oo u kala xukuntid, bayna annaasi bima araaka Allah, wixii Ilaahay ku tusiiye uu ku baray. Wa qaala tacaala, wuxuu kaloo Alla yiri: falaa rabbika, rabbigaa baan ku dhaartay, laa yu'minuuna, mu'miniin ma noqonayaan, xataa yuxakimuuka, ilaa ay adiga xaakim kaa dhigtaan, fii maa shajara baynahum, wixii dhexdooda ka dhaca. Oo marka horeysa waa inay soo aadaanba rasuulka sala Allahu alay wasalam si uu kitaab iyo sunno ugu xukumo. Misena markuu xukunka rido waxaa la rabaa uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan, wax xaraj iyo dhibsashaa inay imaanin oo qalbigooda gelin, mimaa qadayta, wixii aad garsoortid adigu goysid, wa yusallimuu tasliiman, una hogaansamaan oo fuliyeen baa laga rabaa. Waalxukmu bigayri maa anzala Allahu bay yidhaahdeen, xukumidda lagu xukumaya waxaan Ilaahay soo dejiyey, imaa kufrun akbaru, ama waa kufri weyn oo yanqilu can millati, oo millada kaa saaraya. Sida waxa weeye oo millada waxaa laga wabxayaa markii sidaan oo kale ka juxuudi axaqiyati xukmillaahi, kitaabka Ilahay inuu u xaq leeyahay inuu isagoo xaakim noqdo, wa rasuulihi, xukmillahi wa rasuulihi inay xaq u leeyihiinba inay iyagu kala saaraan qofka diidaya weye, oo ama ictiqaadi rumaynaya ana xukma gayrihi, xukunka cid aan Allah iyo rasuulkiisa ahayn, axsana, in ka wanaagsan tahay, wa akmalu, ka dhamaystiran tahay, minhu, kii Ilaahay, oo annahu musaawin lahu, ama inay siman yihiin oo isku mid yihiin, oo annahu mukhayarun fiihi, inuu khiyaar u leeyahay kan inuu qaato ama kan qaato, waa inuu islaamo, inuu gaaloobo, inuu khiyaar u leeyahay wey. Oo amase tashriicu alqawaaniin alatii lam ya'dan biha Allah, amase dejinta la dejinayo qawaaniinta Ilaahay uusan idmin oo ka hor imaanaysa qawaaniinta diintu ay sheegayso, oo fataxa almaxaakim lahaa, iyo maxaakim in loo furo oo lagu kala baxo, wa ilzaami annaasi biha, dadkiina lagu ilzaamiyo qaynuunkaas in loo soo xukuntago, raqbatan, iyadoo la nacayo, can xukmi illaahi, xukunkii Ilaahi, wa rasuulihi. Markaas waa kufri akbar bay yidhahdeen. Wa imaa kufru asqar, marna kufri asqar buu noqon karaa, laa yanqilu can millati, millada aan kaa rarayn. Wadalika bian taxmilahu shahwatahu, ninka xaakimka ahaa in isaga shaksiyaantiisii shahwadiisa ka qaalib noqoto, wa hawaahu cala alxukmi fi lqadiya, qadiyadii gartii taalay labadii qof inuu mid uga exdo inta hawadiisa qaado.
Qaraabanimo ama maal uu ka qaatay ama wax saas oo kale uu markaa ku dulmiyo qofkii kale, maca ictiqaadihi, isagoo rumaysan, ana xukmallahi wa rasuulihi huwa alxaq, xukunka Allah iyo rasuulkiisa inuu xaq yahay, isaguna dembiile yahay, wailtizaamihi, isagoo laazimayo ku dhaqmayo, ijmaali si guud, bihi wa ictiraafihi bilkhada calaa nafsihi, naftiisa in khaladkii u ictiraafsan bay yidhahdeen. Marka hadalkaas marka waa hadal waafaqsan usuushii shareecada waay. Wa jaa fiiha, waxaa kaloo kusoo arooray, waxay yidhaaheen: wanara, waxaan u aragnaa, ana dimuqraadiya, dimuqraadiyadda nidaam oo siyaasi ah weeye oo gaaladu digsatay, walcilmaaniyati, iyo cilmaaniyada oo ah diinta inaan laisku xukumin oo diinta lagu dhaqmin, manduumatun fikriyatun munaaqidatun lilislaami fi xaqiiqatiha wa falsafatiha buy. Waa nidaam oo munaaqidka oo burinaya islaamka xaqiiqadiisii iyo falsafadiisiiba ka hor imaanaysa. Liannaha, maxaa yeelay, raddun waimtinaacun, waa diidmo la diidayo iyo radin la radinayo, can aliltizaami bishariicati ibtidaan. Marka hore baa waxaa lagu go-aamiyey dimuqraadiyada waxa weeye yaa iskale suldaanka? Shacabkaa leh baa layihi. Markaas ma jirto markaa kitaab dadkao dhan waajib lagu waajibinayo oo Ilaahay leeyahay oo markaa la kor keenayo ma jiro waay macnaheed. Shacabkaasaa suldaanka iskale, waxay iyagu jidaystaan baa jidaysmaya. Iyaga waa iskhilaafi karaana, waxay yidhaaheen aqlabiyadda hadalkooda haddana soconaya sharciga bay yidhaaheen. Wa jaa fiiha, waxaa kaloo kusoo arooray risaalada: wanara, waxaan u aragnaa, ana fasla diin, diinta haddii laga gooyo, can dowlati dalaalatun, baadi inay tahay, wa muruuqun, iyo diinka bixid, iyo wasandaqatun, munaafiqnimada midda u xumayd inay tahay. Hadallada marka oo iqraarka iyo tacriifka ama ictiraafka ah risaaladii ku yaaleen. Fa ahbatuu, waxay halkaa ku sugeen, ana alimaamata, imaamnimada muslimiinta, taliyaha muslimiinta, inuusan noqon karin, laa tancaqidu likaafirin, qof kaafira, walow dara'a caleyhi lkufr, isagoo muslim ahaa haddii gaalnima kusoo daridana, in cazala, inuu maaragtay ka go'ayo oo ka tanaasulayo xukunkii ijmaacan. Arrintaasna ay tahay arrin muslimkii oo dhan isku waafaqsanaa. Labo, waxay kuu sugeen ana man xakama bidasaatiiri jaahiliya, dastuurada jaahiliyada qofka isku xukuma, walqawaaniin alwadciya, qawaaniinta wadciga ah oo taxaakama ilahi ama u xukun taga, waqaca fi shirki akbar, inuu shirkiga weynaa ku dhacay. Shirki weyn qofku dhacayna iimaan uma harin oo yakhruj min almilla bay hore usoo sheegeen. Walaa yakhruj min almilla ila alakbaru bay yidhaaheen. Tan saddexaad, ana alxaakim bigayri maa anzala Allah, ninka ku xukumaya waxaan Ilaahay soo dejin, yakfuru, waa kufrinayaa, kufran akbar, kufri weyn buu kufrinayaa oo yanqilu can millati, millada ka saaraya, fi lxaalaati alaatiya: idaa jaxada alxaakimu axaqiyata xukmi illaahi wa rasuulihi, xukunka Allah iyo rasuulkiisa inayba xaq u leeyihiin inay taliyaan ba hadduu diidayo. Tan labaad, idaa ictaqada ana xukma gayrihi axsanu wa akmal, cid kale shareeco ay keentay inay tan Ilaahay ka dhamaystiran tahay kana wanaagsan tahay hadduu rumaysan yahay. Idaa ictaqada, hadduu rumeeyo, ana xukma gayrihi musaawin lixukmi illahi, xukunka Ilaahay oo kale inuu yahay. Afraadna, idaa ictaqada, hadduu rumeeyo, annahu mukhayarun, inuu khiyaar u leeyahay, fi lxukmi bima anzala Allah aw alxukmi bigayri ma anzala Allah, labadaba inuu samayn karo oo u bannaan tahay hadduu arkiyo. Alkhaamisa, midda shanaad, idaa sharaca alqawaaniin, hadduu qawaaniin dejiyo, allatii lam ya'dan biha Allahu, Allah usan idmin, wa fataxa almaxaakima laha, maxkamadihii kala saaraya dadkana loo dhiso, qawaaniintaasna la geeyo, wa alzama naasa, dadkiina lagu ilzaamiyo oo la faro, bihaa, qawaaniinta iyo maxkamadahaas in loo xukun tago, raqbatan, iyadoo markaas la nacayo, can xukmi illaahi. Ragiba fi shayi haddii la yidhaaho shayga uu jeclaaday weeye, laakiin ragiba canhu haddii la yidhaho waa nacay wey. Marka raqbatan, iyadoo la nacayo, can xukmi illahi wa rasuulihi, xukunka Ilahi rasuulkiisa. Tan afraad, waxay macnaha taqriiriyeen oo caddeeyeen oo isbaatiyeen ana man qadama, qofka hormariya, dimuqraadiya, nidaam dimuqraadi ka hormariya, calaa shariicati illaahi, faqad intaqada, inuu buray, iimaanuhu, iimaankiisa. Shanaad, ana alxaakim alcilmaani, xaakimka cilmaaniga, zindiiq inuu yahay, kaafir oo isqarinaya inuu yahay, wamaariqun inuu yahay mid ka baxay can diini, diintii maa. Intaasoo arrimooda masalaha bay isbaatiyeen. Haddana wixii jilcin lahaana waa keenayaan oo tacdiil bay keenayaan. Taaniyan, atacdiilu, mabaadidaas si ayan u shaqayn baa waxa weye la curyaaminaya. Inahum lamaa calimuu, markay ogaadeen, ana alxukaama, xukaamta caalam islaamiga yani hortaagan, Yusharicuuna alqawaaniin, qawaaniin inay dejinayaan, allatii lam ya'dan biha Allahu, Allah uusan idmin. Wayaftaxuuna, inay furayaan, almaxaakima laha, maxkamada u furayaan. Wayulzimuuna annaasa, dadkiina ku ilzaaminayaan, bitaxaakumi ilayha, in loo xukun tago, ragbatan can xukmi Illaahi wa rasuulihi, iyagoo nacaya xukunka Ilahi rasuulkiisa. Wa calimuu, markay ogaadeen, annahum yuqadimuuna, inay hormarinayaan dimuqraadiya calaa shariicati Illaahi, wa annahum yarawna alcilmaaniyata, cilmaaniyadana inay u arkaanba taqaduman, horumar, wa taxaduran, xadaaro u arkaan. Wadaadadu intaa arrimood markay arkeen oo ogaadeen, inahum lamaa calimuu kula dalika, markay arrimahaasoo ogaadeen, haabuu, waa ka haybaysteen, an yactaqiduu kufrahum, kufrigoodii inay rumeeyaan, inay gaalnimo ay saaraan oo ku xukumaan waa ka baqeen. Waana arrintii ay xukumeenba oo kitaabka ku qoreen wey. Khawfan, waxay uga baqayaan, calaa xayaatihim, noloshoodii, wa sumcatihim bayna mujtamaci daal, mujtamaca lunsan. Qofkii yidhahda waa lunsan tihiin oo baadi baad gasheen oo shirki akbar baad gasheen, ka toobadkeena, qofkii yidhahda waa la isugu tegayaa oo waxaa laga dhigayaa wax baaba-ay oo xumaaday oo caqli lahayn oo doqon ahayn laga dhigayaa. Markaasaa qofkii halkaas ku sumcad beelaya. Markii qofkii jaahiliyada iyo mujtamaca baadiysan darajo ka rabay oo magaca ka rabay, kuma dhiiran karo inuu runta u sheego, maxaa yeelay isagaa duloobaya oo la duleynaya. Kala doray noqotay marka cilmiga aad taqaanay inaad ku dhaqantid oo tiraahid xukaamtaani wixii lagu kufrin lahaa bay ku jiraan, ilaa ay toobad keenaanna beri baan ka nahay in la yidhaahdo, oo markaas halis loo galo in adiga sumcadda lagaa dilo oo doqon lagaa dhigo oo khawaarij lagaa dhigo oo wax waalan lagaa dhigo, iyo inay bani aadamkii raalli geliyaan. Labada kala dooray noqotay. Fa aatharuu, waxay doorteen, rida alkhalqi, raaligelinta maaratay raallahaanshaha addoommada, calaa rida Allahi, raallahaanshahi Allah bay ka hormariyeen. Fa aftaw, waxay iftoodeen, ana a'imatahum, a'imadatan cilmaaniyiinta ah, a'imatu muslimuun inay yihiin, fiihim bacdu ljawr, laakiin xoogaa jawr ay wataan oo xoogaa khalad ay wataan, waa muslimiin khalad wadatay ka dhigeen. Mana meeshii la yiri qofkii sharciga Ilaahay wax kale ka hormariya waa kaafir khaarij can milla wey, qofkii dimuqraadiya ka hormariya waa qof miladii ka baxay, qofkii sharci dejiya waa qof miladii ka baxay oo dad maxkamado u samaysta sharcigiisii oo dadkiina amraa inay u xukun tagaan. Fa acdahum, waxay siiyeen marka cilmaaniyiinta, xuquuqa a'imat almuslimiin, xuquuqdii imaamyadii muslimiinta ahaa, maca kufrihim, iyagoo kufriga ka toobadkeenin. Acdahum, waxay siiyeen xaqa samci wadaaca, in la maqlo oo la adeeco, wa iqaamat alxuduud, xuduudana inay oogi karaan, wa tanziil alaxkaam cala afraad, afraadana inay ku xukumaan oo axkaamta ku dejiyaan oo qofkay rabaan xukumaan ama xabisaan ama dilaan, wa tawliyati, inay maaragtay tawaliyaan asiyaasata daakhiliyata walkhaarijiya, siyaasadda gudaha iyo siyaasadda dibadda waddanka u qabtaan, waljihaad, iyo in lagu daba jihaado ama la jihaado biidnin, iyaga idin laga sugo, waa kufaar idin laga sugaaya jihaadka bay ka dhigeen. Macnaha aimatulmuslimiin markay leeyihiin hadda oo risaalada ay ku qorayaan iyo madaxda hadda jirtay ka hadlayaan, waana wada cilmaaniyiin waxa maanta soconaya. Wa jaa fi risaalatihim, waxaa ku yimi risaalada, jaa fi risaalatihim: walaa naraa, uma aragna yidhaaheen, alkhuruuj calaa aimati lmuslimiin, aimada muslimiinta in lagu baxo oo lala dagaalamo, wain jaaruu, joor baa sameeyaan. Walaa nanzacu, ka siibi mayno, yadan min daacatihim, daacadoodiina kalama baxayno gacantii, maa lam naraa, haddaan aan arkayn, fiihim kufran, gaalnimo, bawaaxan, oo muuqata, oo cindanaa min Allahi, Ilahay agteena aan ka haysano, fiihi burhaanun, xujo aan ka haysano. Gaalnimo cad markay timaado mooyaane inta kale waan adeecaynaa bay ilahay. Wanudiicum, waa adeecaynaa, maa lam ya'muruu bilmacsiya, mar haddaysan macsina amrayn. Fa idaa amaruu bimacsiyatin, hadday macsiya dembina amraan, falaa nudiicum fii tilka almacsiya, macsiyada kama yeelayno, kuma adeecayno. Laakiin walaa nakhruju calayhim bisababihaa, macsidaa ayna amreen darteedna kama hor imaanayno, kulama dagaalamayno. Wanudiicuhum fiima siwaaha min daacati illahi, wixii kaloo wanaagsan oo na amraan baan yeelaynaa, laakiin meesha iyada yeeli maayoba qofkii odhanaya. Waana sax oo qofka isagoo muslim oo marmar dembiba wuxuu moodi karaa isagu ijtihaadkiisu inay sax tahay, adigana waa ku cadday inay dembi tahay, kama yeelaysa, waa ku khilaafaysaa wey. Qof in la dila ayaan ahayn buu marmar adigu fuli kuleeyahay, dil buu kuleeyahay. Marka Xajaaj baa dadka amri jiray, dila oran jiray. Marka qofkii diinla marka kama yeelayo, seeftuu tuuraya, dili maayo oranaya. Haddana hadduu yidhahdo jihaadka usoo baxana waa raacaya, maxaa yeelay waa xaakim muslim oo jihaadkiina waa arrin daaca Ilahay ku diray.
Marka macnuhu waa sidaas, xaakimka muslimkaasaa loola dhaqmaa. Laakiin hadda waxa jooga markii laga hadlayo ilaa kitaabka waaqicana loo qoray, waaqicana waxaa jooga aimo oo cilmaaniyiina jooga oo shareecada Ilaahay diiday, shareeco kale samaystay, maxkamada samaystay, aan kitaabka Ilahay lagu kala baxay. Iyadoo marka xukaamta maanta joogtaaba ay cilmaaniyiin yihiin oo iyaguba ay soo xukumeenba wixii saan sameeyaan inay gaaloobayaan, haddana in dadkii la yidhahdo aimatulmuslimiin waa la daacadooda lagu jirayaa in la yidhaahdo waa talbiis weeye. Waxaa kaloo soo arooray wanara, waxay yidhahdeen waxaan aragnaa annahu laa talaasuma, inaysan isku xirnayn bayna kufri alxaakimi, xaakimkii hadduu gaaloobo, in xasala, xataa hadday dhacdo, wa bayna wujuubi alkhuruuji caleyhi, inay waajibnimada in lala dagaalamana iskuma xirna yidhahdeen. Oo mar buu gaaloobayaa, tabarna aan loo hayn buu ka wadaa. Lianna alkhuruuja, maxaa yeelay bixidda laga baxayo lala dagaalamayo, laa yajibu, waajib ma aha, cinda alcajzi, markii tabartu yar tahay, walaa cinda galabi almafsada, iyo mafsadada imaanaysa markay ka weyn tahay. Lianna darara, maxaa yeelay dararka iyo dhibaatada, laa yuzaalu, laguma suuliyo, bimilihi, isagoo kale. Wa min baabi awlaa, baab kalena oo kasii awleysan waxaa weeye laa yuzaalu biashadda minhu, wax kasii darana lama keena yidhaaheen. Halkaa marka xoogaa sabaansabid baa ku jirta oo hadduu xataa gaaloobo oo aad fahamtaan inuu gaaloobay, inaad la dagaalantaan ma ahan oo inaad ka baxdaan ma ahane. Waxay u baahan tahay tabar in loo helo, waxay kaloo u baahan tahay mafsadada imaanaysa in la fiirsho, waxyaaba badan bay u baahan tahay. In xasaladaas marka shaki gelin weeye inay dhacday wayba ogyihiinba, sidii caddaanka u baxayba. Waxa laisku xukumaya o dhan ba waa qawaanintii gaaladii weeye iyo qaanuunkii cuqubaadkii oo gaaladii ay la yimaadeen baa laisku xukumayaa. Dasaatiirtii gaaladii ay raalliga ka ahaayeen oo iyagu usoo ansixiyeen baa maarata dadkii lagu dhaqaahaya, lagu maamulaya. Kitaabka Ilaahayna waxba laga soo qaadi mayo. Bal maanta ninkii yidhaahda, ninkii inta gobol loo dhiibo oo madax looga dhigo gobol, kitaabka inta qaata, waxa weye cilmigii diinta Ilaahay ku xukuma dadkii oo xuduudii oga, oo tuuggii waxa weeye bayanadii marka ku caddaato gacanta ka gooya, oo murtadkii dila, oo kii diinta caayahayay dila, oo zaanigii rajmiya, ninkii hadda xuduuddii saa u dhaqangeliya dambiilu noqonaya, waana la casilhaya, waana la xirahaya. Maxaa dastuurkii u khilaafay? Dastuurkii laisku dhaarsaday ma aha insaan. Dastuurkii laisku dhaarsaday waxaasoo dhan kuma jiraan. Waxaana la yidhi waxaan dastuurka waafaqsanayn lama samayn karo. Inta kitaabka Ilaahay wuxuu amray o dhan laga saaray baa waxaa la yidhi wax aan dastuurka ahayn la iskuma xukumi karo. Waxaa kaloo kusoo arooray risaalada: wanara, waxaan u aragnaa ana istifaa alxuquuq almutakhasam fiiha, yani kala goosashada xuquuqda lagu muransan yahay, wa iqaamat alxuduudi, xuduudda in la oogo, wa taqdiir altacziiraat, tacziirta in maaragtay la qadariyo, bimacnaa la qiimeeyo qofka inta lagu tacziirayo oo kale. Haddii la dilahayo imisaa lagu dhufanayaa, mase waa la musaafirinayaa, mase waa la xirayaa, mase maal baa lagu ciqaabaya laga qaadayaa. Tacsiirta taqdiirkeeda raajicun, waxay u laabanaysaa liwalaati umuur, nimanka talada muslimiinta u haya, cilmaaniyiinta u laabanaysaa. Ilaa fi xaalati taraadi bitaxaakum ilaa xaakim gayri di sulda, markii laakiin dadku iyaga labada qof haystaa ay raalli ku noqdaan nin kaloo muslima oo u xukun tagaan, taas xaakimkii shaqo kuma laha markaas, macnaha diintaa banaynaysa. Fi lxuquuqi alkhaasa, xuquuqda khaaska oo laba qof shay ka dhexeeya hadday isku qabsadaan, hebel baan ku goonaa haddii yidhahdaan iskula tagaan, isagoona kitaab Ilahay ku kala saarayo, oo u bannaan tahay macnaha. Wanaraa, waxaan aragnaa bay yidhahdeen ana taxdiida siyaasa daakhiliya, siyaasadda gudaha xadiideeda, sida dadka gudaha loo wadayo, ummadda loo wadayo, loo hogaaminayo iyo dadka talooyinka loogu dhiibayo, iyo walkhaarijiyati, iyo siyaasadda dibadda, ummadihii lala heshiinayo, ummadii xiriirka loo jaraayo, iyo lilummati, ummadda, manuudan, wuxuu ku xiran yahay biwalaati umuuriha, nimanka umuurta u haya oo madaxda u ah bay arrimahaas ku xiran yihiin, fii xuduudi sharci, iyadoo xuduudda sharciga waafaqsan. Wa anahu laa yajuusu, mana banaano, aliftiaatu calayhim, in maarata iyagii arrintii laga boobo oo maarata iyagii arrintii lagala wareego oo xaqoodii laga qaato, fii dalika ma banaana. Bal yajibu, laakiin waxaa waajiba annusxu waalamru bilmacruuf wannahyi can lmunkar, in loo naseexeeyo oo macruufka la amro, munkarka laga reebo, bidawaabidihi wa qawaacidihi, isagoo qawaaciddiisa iyo dawaabidiisa la ilaalinayo. Halkaasna waxa weye cilmaaniyiintii waxay u ictiraafeen inay siyaasadda gudaha iyo siyaasadda dibaddaba ay wadaan bay u xukumeen, macnaha uga raalli noqdeen.
Xuduudda sharcigiina iyaga u daayeen, cilmaani laga dhowrayo sharciga Ilaahay inuu oofiyo. Hadday leeyihiin waxaan ka wadnaa waagii Ilaahay sharci muslima keeno oo imaam muslima yimaado baanu saa yeeli doonaa, hadday leeyihiin waxbay ahaan lahayd. Laakiin hadda waaqicoodii iyagu waa markhaati furayaan, iyagii bay ag taagan yihiin, iyagoo sharcigii baadilka ahaa ansixinaya ag joogaan, iyagay u tegahayaana waxay leeyihiin dadka ummaddu waa muslimiin 100% ee nimankan khawaarijta ka qabo bay leeyihiin, ka qabo. Sida xaakim muslima loo naseexaynayo ugu tegayaan, ahlu tawxiidkii bay kusoo dirayaan. Waaqicooda marka waxaa laga arkayaaba inay maaragtay a'imadan hadda joogtaa a'imatu muslimiin u arkaan maaha. Marka laguma fasiri karo hadalladan waa a'imada imaan doonta oo mustaqbalka oo islaamka xukumi doonta laga wadaa, lama oran karo. Maxaa yeelay waaqicoodii iyo hadalladoodii iyo ficiladoodii baa maaragtay arrinta ayidaya. Wa jaa waxaa kaloo ku yimid fiiha risaaladaas, wanaraa waxaan u aragnaa annahu idaa taqaacasa, hadduu ka wahsado ulul amri, dadka talada haya, can waajib alicdaadi, waajibka diyaargaraynta oo diyaargaroobidda jihaadka isu diyaarinayo, wa gayrihi min alwaajibaati, waajibaadka la midka ah oo kale, fa yanbagii tadkiiruhum, waxaa waajiba in la xusuusiyo, warujuuc ilaa qawaacid alamri bilmacruuf wannahyi can lmunkar, qawaaciddii amri bilmacruuf wannahyi can lmunkar in loogu laabto, wa taxsiili lmasaalix, masaalixdii in la helo, wa taqliil mafaasid, mafaasidana in la yareeyo, lianna alifti'aata calayhim laa yajuusu walaa yudii shay-an. Arrintan oo lagala wareego oo iyagii markaas jihaadkii laisku diyaarsho waxba ma faa'iideynayso, mana banaana buu yidhi. Macnaha iyagaa jihaadkii laga sugaya, cilmaaniyiinta marka waxaa laga sugayaa jihaadka inay amraan. Wanaraa waxaanu aragnaa buu yidhi ana amra aljihaadi, amarka jihaadku, mawkuulun inay ku xiran tahay ila alimaami, imaamka, waijtihaadihi iyo ijtihaadkiisa, ow man yaquumu maqaamahu, ama ninkii maqaamkiisi taagan, wa annahu yulzimu ama yalzimu raciyata, raciyadda waxaa laazimahayo waajib ku noqonaya daacatu fi dalika, inay ku adeecaan, kamaa anahu yalzimuhum, waxaa kaloo laazim ku ah iyagii idnuhu inuu u idmo, ilaa an yufaaji'ahum alcaduw, inuu cadowgii magaalada soo kediyo oo dadkii soo weeraro mooyaane. Falam yatamakanuu min dalika, markaa inay imaam sugaan warkii lama dhowrayo, oo qof walba markaa muslimku isdifaacayaan markaas. Liqowlihi sala allahu alay wasalam fi xadiisi muttafaq caleyhi, xadiiskii muttafaq caleyhi ahaa: alimaamu junnatun, imaamku waa gaashaan, yuqaatalu yani min waraa'ihi, gadaashiisaa lagu dagaalamaya, macnaa isaga ku dagaal gelinaya wey, wayutaqaa bihi, isagii baana maarata lagu gabanaya. Wa kamaa tadullu calayhi, sida ay kutusayso qisatu, qisadii Salama bin Akwac, keligii baa dagaal galay isagoo nabiga amar ka sugin, maca Khadfaan, markuu arkay inay weerar oo khiyaano ah oo maaragtay ay kusoo duseen oo markaa ay geel iyo muslimiintii dhaceen, horay dagaal buu kala galay, ilaa wax kale macnaha uu samayn karo ma jirin, kamana gaarin macnaha nabiga calayhi salatu wasalaam inuu wargeliyo. Waana qayliyey, qayladiisii baa laakiin wax tartay oo dad baa maqlay, waa lasoo duulay. Aladiina agaaruu, kuwii weeraray, calaa sarxi lmadiina, yani xoolihii faafay oo magaalada Madiina ka tegay, wahiya fi saxiixayn wey qisadu maha. Marka dadka arrintan ay ku tacliiminayaan oo u qorayaan, iyadoo waaqicii aimatul jawr ay jiraan, aimo maarata cilmaaniyiina oo dimuqraadiyiina oo shareeco baadila wata ay jiraan, macnaha dadkii waxaa la barayaa inaysan marna kuwaan ka harin oo daba socdaan wey. Haddii ayan arrintu saas ahayn waa caddayn lahayen, si sariixa u sheegi lahayen, aimada maanta joogtaa lama adici karay oran lahayn, maxaa yeelay dimuqraadiyad bay qaateen, sharciga Ilaahay bay wareejiyeen, sharci kale ay qaateen bay oran lahayen. Dadka uga digi lahaayeen, ha u xukun tegina way oran lahaayeen, maxaakimtooda ha aadina oran lahaayeen. Intaasoo dhan ma jiraan. Sidii a'ima muslimiin baa loo daba taagan yahay, dadkiina arrimahan ay u qoreen oo markaa ugu tusayaan inay kuwaani muslimiin yihiin. Fa asbatuu, markaa waxay ku isbaatiyeen hadalladan badan oo risaalada laga soo guuriyey a'imada hadda joogtaa annahum a'imatu muslimuun, a'imo muslimiin inay yihiin. Labo, ana lahum xaqa samci wadaaca inay leeyihiin, xaqu samci wadaaca, xaqa samc wadaaca inay leeyihiin, in la maqlo la adeeco. Ana lahum inay leeyihiin tawliyata siyaasa daakhiliya, siyaasadda gudaha, walkhaarijiya lilbilaad inay leeyihiin. Ana lahum iqaamat alxuduud, xuduudda inay oogaan inay leeyihiin, wa tanziil alaxkaam, axkaamta ay ku fuliyaan, cala alafraadi, afraadda, qof walba wixii uu mutaystay. Ana aljihaada, jihaadku, laa yaquumu, inuusan istaagi karin, ilaa biidnihim, iyagu inay idmaan mooyaane. Intaasi kuu sheegay. Xukaamtan baana laga hadlahayaa. Haddii ayan xukaamtan ujeedin waa caddayn lahaayeen, kuwan waaba gaale, managa kuwan ka wadnay oran lahayen, kuwani ma aha bay oran lahayen, ahli wax la adeecana ma aha, Iyagii waxa weye dacwo islaam in loogu yeero wey, maadaama kufriyeen saas, maadaama ayna oran ay toos uga hadlayaan xukaamtii, dhaqankoodiina uu sidaa yahayba oo loo yaqaanba culammadii waddanka iyagana loo yaqaan, kuwaana xukaamtii waddanka loo yaqaan, oo saa isku biirsadaan oo iskula socdaan. Marka inay kuwa kan ay maaragtay dadka u dadaboolayaan baa meesha ka muuqata. Markii horena waxay caddeeyeen xaakimku waxyaabaha ku gaaloobayo, markaana waxay caddeeyeen a'imada tan in daaca leeyihiin. Fa saara mawqifuhum, mawqifkooda wuxuu noqday mutanaaqidan, mid isburinaya, liannahum yaquuluuna bialsinatihim, carabkii waxay ka leeyihiin maa laysa fii quluubihim, waxa qalbiga ka jirin. Badanaa qofka markuu been low noqdo oo waxa weeye wax uusan rumaysnayn uu sheegayo, laabudda waa kii isburiyo weeye oo iskhilaafa. Waxay la mid yihiin sidii qof yiroo kale: almawqifu saxiix, mawqifka saxiixa oo laga istaagayo min alxukaam alcilmaaniyiin, annahum a'imatu kufrin, imaamyo iyo hogaamiyeyaal gaalnimo wey, gaalnimo wey. Hadaladii hore oo ictiraafka ahaa bay saa ku sheegeen. Haddana yidhi: almawqifu saxiix min alxukaam alcilmaaniyiin, mawqifka saxda ah oo xukaamta cilmaaniyiinta laga qaadanayo, annahum inay yihiin weeye a'imatu jawrin, imaamyo iyo hogaamiyaal dambaabaya oo muslimiin ah. Labada arrin waa la isku barbardhigayaa, macna dhinacna uma dhaqaaqi karti. Mas'alo walba muhiim ah oo caqiida ah waxa weeye saasay yeelayaan, waana ictiraafahayaan, waana macno beelinayaan, waa ictiraafahayaan, waa macno beelinayaan. Markaabaa diintooda waxay noqonaysaa wax aan la aqoon oo la garan karin, oo shiikha un in la weydiiyo wuxuu yeelku yidhaaho uu maarata maalina kuu baneeyo, maalina kaa xarimo hadduu rabo, maalina kuu baneeyo, maalina kuu diido, maalin jihaad ula dagaalan ku yidhahdo, maalina iska daa ku yidhahdo. Diintii o dhan waxay noqonaysaa markaas sidii nimankii baadiriyaasha ahaa oo la yiri diinta iyaga keliya fasiri karaa, oo laahoodka nasaarada waxa sidaa ahaa oo baadiriyaasha keliya arrinta fasiri karaa. Wax walba marka iyagu Ciisa xiriir la leenahay leeyihiin oo waxay rabaan bay sheegayaan, dadkiina way iska adeecayaan. Islaamka markaas qaabkii kale moodaa in lala rabo in la iska hor keeno. Almadhab alxaq waxa weeye ina almadhab alxaqa walmowqif saxiix, madhabka xaqa ah iyo mowqifka saxiixa ah min alxukaam alcilmaaniyiin, xukaamta cilmaaniyiinta ah, waxa weeye anahum inay yihiin aimatu kufrin, imaamyo gaalnimo inay yihiin. Waman shaka fii kufrihim, qofkii maarata ka shakiya inay kufriyeenna, fa huwa min ajhali nnaasi, waa dadka ugu jaahilsan buu ka mid yahay bidiin islam, diinta islaamka. Wa ina almawqifa xaqa saxiix, mowqifka runta ah oo saxda ahna oo min aimati lkufrina waxa weeye wa atbaacahum ku raacsan, huwa iclaan albaraa'ati, in la iclaamiyo in laga beriyahay minhum, wa dacwatuhum in loogu yeero ila dukhuuli fi diin illahi min jadiidin, diinta ilaahay inay soo galaan mar labaad oo cusub, inay soo galaan mar labaad oo cusub inay soo galaan. Wahiya dariiqatu rasuulillaahi, waana dariiqa ay mareen rususha ilaahay calaa tawaali azmaan, zamanadii isku xigxigay oo ismaar xiriirsanaa, zamanadii xiriirsanaa nabiyada ilaahay mowqifkoodu saas u ahaa. Fa inahum lamaa wajaduu, markay heleen aqwaamahum, qoomkoodii cala alkufri akbar, kufriga weynaa ku jira, saaraxuhum, si saraaxa ay ula hadleen, wa bayanuu lahum alxaqa, xaqii bay u caddeeyeen, wa bayanuu lahum kadalika, waxayna u caddeeyeen mowqifahum, mowqifka ay ka joogaan bay u caddeeyeen minhum. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen lahum: inaa buraa'aau minkum, annagu beri baan idinka nahay, wa mima tacbuduuna min duuni illahi, iyo waxaad caabudaysaan Allah sukadi, kafarnaa bikum, waa idinku inkirnay, wa badaa baynana wa baynakum alcadaawatu walbagdaau abadan, cadowtooyo iyo nacayb baa dhexdeena ahaanaya, xataa tuuminuu billahi waxd inta alla ugu soo noqonaysaa. Mowqifka saxda ah, ninka cilmi sheeganaya, caalim baan ahay leh, waa inuu mowqifka istaago. Haddii kale wuxuu sheegayaa waa akaadiib, iftiraa'aad wey, waxba kama jiraan. Waxay nin gaalnimadiisa ay u caddahay oo iska socoto oo weligoodba nidaam walba ku dhisaya oo ilaa sidii caddaankii uga dhaxleenba cilmaaniyadii iyo dimuqraadiyadii iyo qawaaniintii wadciga ahayd ka haysta oo jaamacada uga soo baxayo lagu soo kala jebinayo, waa laga baraa qaadanaya, yaa looga dayanaya? Bal inay ka baraa qaataan iska daaya, dadkay maarata u daboolayaan, waxay uga dhigayaan aimo muslimiina inay yihiin oo aan laga bixi karin. Ama almawqifu saxiix, laakiin mawqifka saxiixa min aimati aljawr, aimada jawrka oo muslimiinta macnaha xukunka ilaahay wada, laakiin marmar dambaabayso oo maaragtay hawa qaadayso, fa huwa taacatuhum fi lmacruufi weye, macruufka in lagu adeeco weye. Wain qadara almuslimuuna, muslimiintu hadday karaan calaa cazlihim inay casilaanna, cazaluhum, waa casilayaan, can alxukmi, xukunka ka casilayaan. Ama idaa kaanuu laa yaqdiruuna cala alcazli, haddaysan awoodin inay casilaan, ilaa mooyaane maca mafsadatin acdam, mafsado ka weyn maslaxadda ku jirta allatii fi lcazli, markaas waxa weeye waxaa la qaadanayaa in la iska daayay noqonaysa.
Sida haddii muslimka isku baaba'ahayaan oo burburayaan oo gaalada soo xoogsanaysa oo kale, waxaa roon midkan dambaabahayo jaa'irka inuu talada iska hayaa roon intii gaala imaan lahay. Fahum yatrukuunahu, waa iska daynayaan, ikhtiyaaran liakhafi dararayn, iyadoo labada darar, labada dhibaato midda sahlan la dooranayo. Wa asxaabu alictisaamiya, kitaabka manhajka ictisaamiga ragga leh, Jamaacat alictisaam, waman shaakalahum, iyo waxa la shakliga oo la qaabka oo la fikriga ah, lam yusaxixuu, ma ayan saxiixin, mawqifahum, mawqifkoodii, fadalluu, waa lumeen, wa adalluu, dadkiina waa lumiyeen. Iyaga mawqifkoodii shuyuukh ahaan bay gafeen oo garan waayeen, dadkiina shuyuukh ahaan bay u daba joogaan. Iyagiina waa lumeen, dadkiina waa lumiyeen. Marka idaa shacaruu bilquwa, hadday is yidhahdaan xoog baad yeelateen oo xoog dareemaan, kafaruu, waa gaalaysiiyaan alxukaam alcilmaaniyiin, wa aclanuu, waxay iclaamiyaan aljihaad fii sabiili illahi, in la jihaado. Waidaa dacufuu, markay daciifaanna, aclanuu, waxay iclaamiyaan wujuuba daacatihim, inay waajib tahay in la adeeco, wa tarka alkhuruuji calayhim, iyo in la iska daayo ka bixidda laga baxayo lala soo dagaalamayo, wasalaata khalfahum, iyo in lagu daba tukaday amraan, wa calayhim, kii dhintana lagu tukado. Fahum, marka qolyahan marka caqiidada ka khariban, maratan fii takfiirin wa qitaalin bay ku jiraan, mar gaalaysiin iyo dagaal bay ku jiraan, wa maratan fii daacatin wa walaa'in bay ku jiraan, marna daaca iyo walaa bay ku jiraan oo gaaladii adeecayaan. Walaysa hada taradud, taradudkaasna ma aha min diin illahi alxakiim, diinta ilahi xakiimka lagama qaadan. Oo waagii waxa weeye ay la dirirahayeen SDF iyo oo ku dagaalamayeen, wadaadadii oran jiray khayr baa la arkay oo barakaa la arkay oo fuustooyin biyaa cer kasoo degay oo nin dhalaa indhihii u furmeenoo jihaad khayr dad ku gubaabinaya, halkaa in loo yaaco oo lala dagaalamo xukaamtan, nimankii gubaabinayay maanta waa garab fadhiyaan oo waxay leeyihiin hala iska jiro, qolyo dagaalami doonaa jire, hala iska jiray leeyihin. Iyagana dad soo baabi'iyey, soo laayay. Ma marka taradudkaasi min diin illahi lagama qaadan, diinta ilahi maaha alxakiim. Ina almuslima alxaqa, qofka muslimka oo islaamnimadiisu ay run tahay, yatabara'u min ahli kufri, ahli kufri waa ka baraa qaataa, wahuwa daciifun, isagoo daciif ah, laa yajidu, aan heli karinba, luqmat alcaysh, wuxuu liqada aan haysan baa waxa weye gaaladu ka fogaanaya, lianna Allah baa amray, lianna albaraa'ata min ahli kufri diinun, maxaa yeelay ka baraa qaadashada gaalada iyo kuwa kufriyey waa diinun, diin wey. Walaa khiyaara lahu fi diini, khiyaarna uma laha diinta, ee waa ku khasban yahay inuu maaragtay diinta qaato oo ku dhaqmo, waa ku khasban yahay. Waidaa qaatala, hadduu dagaalamana, wuxuu ku dagaalamayaa qaatala calaa diinin, diin baa amrayso, diinta korkeed buu ku taagan yahay oo diin baa amartay, macnaha diin baa dhaqaajisay. Walaa khiyaara lahu fi qitaali, khiyaarna uma lahay, halkaa waa ku dhimanaya, liajli diini, diinta darteed buu dagaalamaya. Mowqifka marka haddaan shiiku mowqifkiisu saxiix noqon, caamaduna saxiix ma noqon karto. Qaaluu, waxay yidhahdeen, wanaraa, waxaan u aragnay, annahu laa talaasum bayna kufri alxaakim in xasala, xaakimka kufrigiisa iyo iskuma xirna bay yidhaaheen inay waajib tahay in laga hor yimaado oo laga baxo, lianna khuruuja, maxaa yeelay khuruujku sidiisaba waajib ma aha markii aan la awoodin iyo markii mafsadada imaanaysa ay ka weyn tahay, lianna darara laa yuzaalu bimilihi wa min baabi awlaa laa yuzaalu biashadda minhu. Dhibaatada laguma qaado yiri, laguma zuuliyo iyadoo kale ama mid ka daran. Faaqulu lahum idaa caraftum, haddaad ogaateen, annakum caajizuuna, inaad kari weydeen, can qitaali alxaakimi alkaafir, haddaad ogaateen inaad caajis ka tihiin inaad la dagaalantaan xaakimka kaafirka, fa ayna albaraa'atu min alkafara? Baraa qaadashadii meeda kufaarta oo nebiyaasha ka bilaabi jireen oo ciidan haysan, ina baraa'u minkum oran jireen, meeda albaraa'atu min alkafarati aawa? Wa mufaasalatahum, iyo in laga go'o cala caqiidati, caqiidada looga go'o. Ayna millata Ibraahim warusul calayhim salaam? Millada Ibraahim iyo rusushii meeday? Walimaada tubadicuuna, maxaad marka u bidcaynaysaan ahla albaraa'ati walmufaasala, wixii ka baraa qaata oo yidhahdaa intaa hawshaa ku jirta waxba isku darsan mayna, beri baan kana, maxaad kuwaas u bidcaysaan haddaad run sheegaysaan? Hadday xukaamta xukaam muslimiin ay yihiin markaabay ahaan lahayd, laakiin xukaamtii waaba cilmaaniyiin, waa dimuqraadiyiin, idinkaana sheegay qawaaniin bay leeyihiin oo maxaakim bay leeyihiin, idinkaaba gaalaysiiyey. Qofkii marka aan awoodi karin in la dagaalamo laakiin ka baraa qaatay, maxaad bidci u tirahdaan oo khawaarij u tirahdaan oo dhigooda u banaystaan? Hal cajzukum, idinka cajzigiina iyo karti la-aantiinni iyo kartiyaridiinni miyaa iyagii ku muslimayaan? Xooggiinnina ma ku gaaloobayaan oo gaalay ku noqonayaan? Bal miqyaaska fiiri ay wax ku miisaamayaan. Markay tabar yareeyaanna waa muslimiin, mimbarkay u istaagayaan. Markay xoog leeyihiinna waa la dagaalamaya.
Marka kufrigii iyo iimaanka waxay ku xireen quwadooda iyo ducfigooda ay ku xireen, waana arrin fool xun maaragtay, Ilahay laga magan galo wey. Qaaluu, waxay yidhahdeen fii risaalatihim: walaa nara alkhuruuj calaa aimati lmuslimiin, aima muslimiinta ma u aragno in laga baxo. Markaas hadda aima muslimiin ah oo iyagu ag joogaan bay ka hadlayaan. Walaa naraa, ma u aragno aimada muslimiinta hadda joogta nimanka hogaaminaya in laga baxo ma aragno wey. Wain jaaruu, joor baa sameeyaan. Walaa nanzucu yadan min daacatihim, daacadoodana kama siibmayno, maa lam nara fiihim kufran, haddaanan gaalnimo ku arag bawaaxan cad, cindanaa min Allahi fiihi burhaan, burhaan aan uga haysano Ilahay agtii, xujo uga haysano. Saasay qoreen. Fa aquulu, waxaan ku leeyahay marka loom: alam tarow kufran bawaaxan bacda? Weli ma weydan arag kufran bawaaxa, kufri bawaaxa weli ma weydan aan arkin. Ilahay baad ka baqdaan. Gaalnimo bawaax oo cad oo aan geed loogu soo gaban ma weydan aan weli arkin. Alam taquluu, idinku soo ma aynaan oran, ina alxaakima idaa sharaca, hadduu sharciyeeyo qawaaniin allatii lam ya'dan biha Allah, wa fataxa almaxaakim, maxkamadaha u furo, wa alzama annaasa bihaa, dadkiina ku ilzaamiya halkaa in loo xukun tago, kharaja min almillati, soo ma aynaan qorin? Haddana soo waxaasoo dhan ma jiraan, laguma dhaqmaayo. Alam taquluu, soo ma aynaan oran, ana man taxaakama ilaa gayri sharci illahi, qofkii sharciga Ilaahay sharci aan ahayn u xukun taga, ragbatan canhu, isagoo sharciga Ilaahay nacaya, oo ridan ama raalli ka ahaanaya, bigayrihi, wax kale raalli ku noqonaya, faqad irtakaba, inuu maaragtay kaasi sameeyey oo kasbaday oo fuulay naaqidan min nawaaqid aliimaan, waxyaabihii iimaanka burinaya inuu ku jiro qofkaas oo iimaan lahayn. Saasuu ma ina oran. Alam taquluu, samaydna oran, ina dimuqraadiyata walcilmaaniyata madmuuma tafkiriyatun munaaqida lilislaam liannaha raddun waimtinaacun can iltizaam bishariicati ibtidaan? Shareecadii oo horay markii horeba la diiday wey. Maa shareecadii qaadan mayno laga hormarshay wey, qaadan maynaa laga hormarshay. Waxaaba la yidhi waxaa noo sharci ah baarlamaanka, waxa uu jideeyo odayaasha masalaya ummadda baa suldaanka iska leh. Golahaas waxaaba la yihahdaa majlis tashriic baaba la yihahdaa, golaha sharci dejinta la yihahdaa. Soo idinkii sidaa yidhi maaha? Dimuqraadiyada iyo cilmaaniyada waa gaalnimo idinkii yidhi soo maaha? Waa islaamkii oo la diidahay oo la hormariyeyba in la qaataba laga hormariyey, qaadan mayno soo maaha? Alam taqulu, mawaydnaan dhihin buu yidhi, ina fasla diin, diinta in laga bixiyo oo laga gooyo, cani dowlati, dowladda, dalaalatun waa baadi, wa muruuqun, diinka bax weeye, wasandaqatun, iyo munaafaqnimadii foosha xumayd weeye. Limaada lam tukafiruu, maxaad u gaalaysiin weydeen xukaamakum waqad facaluu kula dalika? Intaasoo dhan waa faleen, dimuqraadiyadii qaateen, cilmaaniyadii qaateen, sharciyadii bay samaysteen, niman sharciya dejiyay degsadeen, barlamaan bay u dhiseen, halkaa bay fariisiyeen, halkaasay ku biileen. Sharcigay soo saaraan baa waajib noqonaya, dadku lagu dhaqayaa. Kitaab Ilaahay ha waafaqa mayuusan waafaqin dhaqayaa. Kitaab Ilaahay ha waafaqa mayuusan waafaqin. Maxaad marka u gaalaysiin weydeen iyo waxaasoo dhan sameeyey? Limaada tubadicuuna, maxaad bidca uga dhigtaan, man camila, qofkii ku camalfala, bifatawaakum, fatwada idinku aqorteen, ninkii ku camalfalo cilmaaniyad isaga dheeraada oo waxa way ka baraa qaata, maxaad qofkaa bidci u leedahay oo dagaalamaysaa? Idinkaa waddada u iftiimiyey, idinkaa u caddeeyey, haddana ma bidcaynaysaa markii xaqii la raaco? Ma ladii yucarqilukum, maxaa idin carqaladaynaya idinka, wayamnacakum, idin diidan, min alindilaaqi, inaad ku dhaqaaqdaan waddada, inaad raacdaan, waqad wadaxa dariiq, dariiqii oo caddaaday? Inahaa arrimahaasi la as'ilatun, waa as'ilo, laa jawaaba laha, jawaab uma hayaan, ila almumaadala, inay daahiyaan, waa yeeli doonaa inshaa Allahu, iyo inay yidhahdaan, walmukaabara, ama ay muran qayaxan la soo istaagaan mooyaane, wax jawaaba oo ay u hayaan arrimahaas ma laha.